Hay-adda wadaniga ee Soydaafo ayaa dallad guud ku midaysay sideed dalladood oo ka mida dalladaha ururada haweenka ee xaafadaha magaalada Burco, kuwaasoo dhaqaale aad u yar oo ay iska ururiyaan ku abuurtay shaqooyin iyo ganacsiyo kala duwan, kuna caawiya dadkooda jilicsan. Munaasabad ballaadhan oo ay ku midoobayeen dalladaha ururada haweenka ee xaafadaha Burco oo la kala yidhaa Barako, Sahan, Kaafi, Horseed, Waaberi, Waqal, Dalsan iyo Daryeel, oo si guud loogu bixiyey dalladaha Danwadaag, ayaa lagu qabtay hoolka Haas ee magaalada Burco. Munaasabadaas ayay ujeedada midowgan ku sharaxeen mas-uuliyiinta ururka Soydaafo, mas-uuliyiinta ururada Taakula iyo Aado iyo xubno ka mida haweenka madaxda ka ah dalladaha midoobay.
In dadka la tuso inay leeyihiin awoodo qarsoon oo awoodaha wax ku bedeli karayaan, awoodaha xagga wanaagsan loo adeegsan karo. Maanta intaas oo ururada wadaaga ayaa waxay leeyihiin ilo dhaqaale oo ay isla markaa ka heli karaan waxyaabaha uga baahan yihiin inay ku kharash gareeyaan qoysaskooda. Waa maasha Allah in la helo intaasoo qoys oo noloshooda isbedeshay ururadan markaanu sameyna kabacdi.
Oo ka mid a saddexdaa urur wuxuu hayaa 90 SG ama 90 urur danwadaageed, oo urur kastana uu ka kooban yahay 15 ilaa 20. Waa 1800 oo urur. Marka saddexda urur laysu geeyana, 5600 oo urur oo danwadaageed ayaa ka samaysan magaalada Burco gudaheeda. 5600 ee qof, qof kasta oo ka midii wuxuu matelaa qoys. Si aynu 5600 oo qoys oo hooyo kasta ay ka socoto aynu ku dhufanno lix qof, yacni dadkani waxay matelaan around 33,000 oo qof dad u dhigma.
Maanta aan hayaa anigu haddaan soo qaato 1800 oo dumar ah, waxaa dhaqaale leh 1065. Markaa waxaan odhan karaa wuxuu kor u qaaday awooddii dhaqaale, iyagaan meel qura ka keenin dhaqaalaha.
Sideedeedaa dowladood inaanu dowlad walba gurigeedu markay xafiiskeeda imanayso galaan bariisa, dhagley bariisa, nus kiilo baasta ah, kiilo daqiiqa, nusrool saliida inaanu isu keeno. Taayada jilicsan iyo intayadaa xaafadda ku jirta ee danyartaa ee ma ogna baktiyaysa inaanu ku gacan qabano. Waxa wejigaa noo furay oo waxna tusay waa ururka Saydaafo.
Tacab badan baa ku jira, tacab badan baa la geliyey. Maasha alxamdulilah, maasha Allah, tacab wanaagsan baanu maanta ka haynaa. Dad waxaanu nahay isku xidhan, dad waxaanu nahay wada shaqeeya, dad waxaanu nahay horumar gaadhay, dad waxaanu nahay wax qabsaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta halkaan u soo jeesano waxbaanu ka qabanayna.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ururada Danwadaag annagoo ka CCBRS ahaan runaantii waxqabad buuxa ayay nala qabteen.
Waxaa iyaguna haweenkan ku midoobay dalladaha Danwadaag ku dhiirigeliyey midowgooda iyo kaalinta ay bulshada kaga jiraan haweenku maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Cabdi Cali, xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha Maxamed Cali Lixle iyo Sheekh Bashiir iyo weliba xubno kale.
Maanta garataan inaad midowdaan oo sideeddii urur ama 10kii urur ee mid walba baahi gaar ka lahaa intaa meel isugu keentaan, maanta aad midowdaan, waa runtii guul weyn oo gobolkan usoo hogatay, gaar ahaan degmada Burco.
Wadajirkaa aa maanta ku midowdeen ee ay isugu timaadeen ee magaca halkaa ku yaalla Danwadaag la yidhaahdo la baxdeen, wax weyn bay taraysaa.
Waan ugu faraxsanahay intaasoo dalladood oo midoobay gobolkeennan Togdheer, gaar ahaan Burco. Baryahan dambe waxaa inagu soo batay dhallinyaro fara badan oo habeenkii faashish isku eryanaysa. Taana inaad naga gacansiisaan baanu idinka codsanaynaa.
Inay ilaaliyaan isku duubnada iyo wadajirka iyo walaaltinimada.
Isku xidhnaantiinnu mid ha ahaato, sidaa aad noogu muuqateen u dhisnaada.
1300 oo qoys oo halkan fadhiya oo isdhex galay oo nabadgelyo isku dhex galay oo mideeye Burco yaa aniga ammaana marka hore.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.